والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Alle subxaanahu wa tacaala mayba leeya: in Allaha Ilaahay laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii ay laa yatruk makutabow, ama laa yastaxyii Ilaahay musariigdaw. Wallahu laa yastaxyii min alxaqi waaye, Ilaahay xaqa mayba maku wareegdaw. An yadriba, an yajcala, in isweelo, mathalan tusaale, maa shay tusaale kawaal, shaygaasoo bacuudatan dhilmaanye iyo famaa fawqahaa way dhilmaanyo korkume, famaa fawqahaa, famaa duunahaa na mufasiriinta qaara ka fasireen famaa duunahaa. Markan aayadan culamadu ma bareenaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii Qur'aanka ku xusi annamlu waddubaabu waalcankabuutu iyo waa lamida, markii Ilaahay sheegay sida sheegayaan alimaam Xasan Albisri walimaam Qataadata ibn Dacaama Asadowsi, mufasirka leeraw oo taabiciintii ah, labadaas oday oo ahlucilmi haayeen, may sheegana markii oonatay may reenaaha Ilaahay xusi dubaab iyo cankabuud tusaalan usan ka waali, gaar ahaan asnaamta oo la caabudow iyo yahuuda may taray la eray: maa yashbahu hada kalaam Allah, maa yashbahu hada kalaam Allahi, kan kalaamka Ilaahay ma shibaha eran. Faanzala Allahu caza wajal hadi alaaya, Ilaahay aayadun hadadii. In Allaha Ilaahay yala eray markan, in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan er. In Allaha laa yastaxyii, Ilaahay makutabow, ay laa yatruku, ama sidiina hoolaka lagbayona caadi ley walma dhibaas. Marka an yadriba, an yajcala, in suweel daraba kelimada la hero luqadda Carabiga macno badan kaleeta kelimikas markiinu roogni iyo mutaraadifaad iyo sheegan haddii Ilaahay daraba oo bimacnaa ma jirta qaraca garaaciya tumiya jirta, daraba oo ma jirta bimacnaa jacala ah tan hata hortan taala waali ah, daraba ma jirta bimacnaa saafara ah. Waidaa darabtum fi lardi, Qur'aan ma garana haddii dhulku tuntan ma erada, waidaa darabtum fi lardi ay waidaa saafartum. Calima an sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, markaas ay yusaafiruun. Daraba bimacnaa saafara ah, daraba oo bimacnaa acrada ah, jeesidii ah. Ilahay ma baaray: afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qowma musrifiin. Ay afanadribu, afanucridu yalaga jeeda jeesashi leere shan fara lan leere gabishi maga jeertay. Wa adribu canhu dikra safxan faadhalu weer hunguriga ku hadlaaya ma eray hunguriga hilmaansi weer. Wa adribu canhu dikra weer xusowshay ba isku kujeesidee faadhalu. Daraba bimacnaa acrada maga haystaan, daraba bimacnaa qaraca, daraba bimacnaa jacala, daraba bimacnaa saafara, daraba bimacnaa acrada. Afartaas ma haystaana? Afartaas ka bilaawada markuu haano kale dareeran. Marka in Allaha Ilaahay laa yastaxyi mukutabow an yadriba ay an yajcala inuu sawaala mathalan tusaale mathalan tan markuu mafcuulu awal wa meelay jacala hoob laka fasiri jacalada la mafcuul gaadaas maatan markuu mafcuul lamaad waaye nakiratun mawsuufatun Bimacnaa shay, maa shay bacuudatan dhilmaanya ifamaa fawqahaa wali korku jaroob. Famaa fawqahaa marku lama tafsiira culummada ka taben. Famaa fawqahaa ay famaa duunahaa, wal dhilmaanyo ku yarnahaad Ilaahay tusaale ka weela kormaay. Ifamaa fawqahaa sida daahir ku muuqata, famaa akbarahaa walyeeb korku jar Ilaahay in tusaale ka weel Ilaahay ma dhaafo. Marka lafdu istixyaa ya la sheeni, yani meelay shay xaqe Ilaahay ma ku wareegdo. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, fayaclamuuna ma ogsanyihin annahu ay almathala tusaalaga alxaqu ingay ogin, xaqaasoo athaabiti sugun, alwaaqici dhey mowqicahu makaan yidhi, xaqaasoo min rabbihim raba jooje ku ahaad. Wa ama aladiina haani kafaruu gaaloween, fayaquuluuna ma eraayana maada araada allaahu bihada mathala, maadaa shaygee araada allaahu Ilaahay ku doonay bihaadaa kan, bihaadaa kan oo cayayaankan ay dhilmaanyo iyo tiisi iyo elamada maalan min mathalin tamyiiz leeyahay, maalan min mathalin in tusaale Ilaahay ku weel ma Ilaahay ku faday ahe yudilu ala dhumiya bihi bilmathali kaiiran walbadan ka dhumiya can alxaqi ku dhumiya likufrihim gaalnimadii daraadiye, wayahdii alla hanuuniye bihi bilmathali kaiiran walbadan ka hanuuniye oo min almu'miniina ah litasdiiqihim bihi rumaayo rumayn daraadiye. Wamaa yudilu Ilaahay ma dhumiyaw bihi bilmathali maka dhumiyaw ila alfaasiqiina hani daacada isku bahano faasiqiinta ama alkhaarijiina can daacatihi han daacada isku baahan maayo. Markan faasiqiinta ee Qur'aanka fasire wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina haani waaye yanquduuna buryaayeen cahdallahi Ilaahay ballantiis buryaayeen min bacdi miithaaqihi ay min bacdi tawkiidihi markii ballantaad la adkaayo ku bacd. Wayaqdacuuna may gooyeena maa shaygii amara allaahu Ilaahay ba amara bihi an yuusala in la xiriiriyey. Wayufsiduuna fi lardi arda fasaadiyaayan. Ulaa'ika haanasi almawsuufuuna bimaa dukira tilmaamaha laaga sheegii hum yo alkhaasiruun haan khasaareeyo. Ilahay ma baaray faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen fayaclamuuna ma ogsiin annahu ana almathala alxaqu ingay min rabbihim rab jeejo ku haaday. Wa ama aladiina haani kafaruu gaaloween fayaquuluuna may baaraayana maada araada allaahu bihada maalan. Maata waa istifhaam inkaari ee mubtada'a waaye, daatina waa bimacnaa aladii waay, bisilatihi waay, khabaruhu waay, ay aya faa'idatin fiihi oo kale waay. Marka maa shaygee maadaa shaygee araada allaahu Ilaahay ku dooni oo sababto Ilaahay in dooni meet bihaada kan oo mathal kun maalan min mathalin tusaale iska weel ya raayna. Yudilu ala dhumiya bihi kaiiran dad badan ka dhumiya, wayahdii bihi Ilaahay hanuuniye bihi bilmathali kaiiran dad badan ka hanuuniye. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin faasiqiinta ma dad kale ka dhumayan male. Marka kalimatu lfisq meel laga jeede asalsha luqada carabiga alkhuruuj laga jeeda ma yaraayna fasaqat tamratu ama fasaqat tamratu can alakmaami yaraan can alkummi. Unaad misgid abuurdaane misgeeda markii sabuulka habaha baruurmaha baruuro marsingat markun fool waraabi nagadaas maha dhireenyi koraas dhireenyidaas may ha ku baxeen xabad misgi ha ku baas maha xabuuga nagadaas. Markuu yan timirta saaday marka hore fiidu aruusante kumkan oo ilante ilantun xabad misgeeda markuu ilanga ka jeedda ha ku baxo kaas marka maray fasaqa leere. Markuu markii dambe musdalaxaga meel haray curfiga kelimada sharciga Ilaahay mayba faasiq may leeray alkhaarij can daacati illahi. Ama kalimatu lkufr oo Qur'aanka eedlanka isticmaalay kufr waa maylka jeedaha asalsha luqada carabiga waa asatr, waa asturid aw idafn walduugo. Walidaalika beerayta kufaara leere kamathali kaythin acjaba alkufaara musaariciin gaalaga may ka jeeda waa musaariciin laylka jeeda.
Musaariciin iska beerayta waa asturaad waay. Wala nimanku hata gaalada leeyihiin nicmada Ilaahay qareen astur. Markuu jisaarnimo laga fasiray waa jisaariin. Shaacirka may beeray yaclu dariiqata matnihi mutawaatirun fi leylatin kafara nujuuma ghimaamuhaa wa. Yani may ku hadlaay baciid oo ugaarati ku obsado ama mugdi ata roob gobdo. Markuu meeray yaclu may ka goboday fawqa matnihi dhabarshay ileentis mutawaatirun ay madarun mutawaatirun roob oo daba joog isku daba kooyahay fii leylatin la roogo eri leyladaasoo kafara nujuuma xidiga qaryan nujuumuhaa ee ghimaamuhaa nujuumada mafcuul hormaree fii leylatin kafara nujuuma ay satara nujuuma ghimaamuhaa ghimaamtu waa daruurta laga jeeda. Ee kufriga may laga jeeda asalshe waa asatru can annicma aljuxuudu can annicma nicmo Ilaahay in la diido in nicmo la diido abaal in la qariyo laga jeedo abaalka in la qariyo. Shaacirka ma eray maa baalu akhiya Camrin hayra shaakirin nicmatiyar iyo walaalkay Camr nicmadii abaalkii anan gale maka shukri hayo ma jareer. Falkufru abaaldarrada yaraad markaa falkufru makhbathatun linafsi lmuncimiyar jisaarnimada may xumaayase lanka abaalka dadan galay lan abaalka adan gale gale hiilot wala baahanta siidi ho barakii jisaar qalbiga sanagada. Markuu Qur'aanka Kariimka qaaliban hoob ha ka ororto waa nimanka diideen risaalada Ilaahay oo ka caasiyeen rusullo Ilaahay iyo kufaar eraan marka wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin lan oo miitaalkan Ilaahay sheegay ka dhumow male ilaa dadka faasiqiinta maayo oo daacada Ilaahay ku been. Aladiina waa sifadii oo markuu nactun waa aladiina hanaso yanquduuna buriyaan cahdallahi Ilaahay ballantiis buriyaayeen oo Ilaahay kala ballamay oo kutubii hor meel kala ballamay min aliimaani bimuxamadin sala Allahu alay wasalam in la rumeey Nabi Muhammad hooba kooy la rumeey yalla ha kala ballamay waa nimanka marka ballanta Ilaahay buriyaayeen. Wayaqdacuuna gooyeeno maa sheegay amar Allahu Ilaahay amaray an yuusala bihi in la xiriiriyey wa huwa araximu raximka waaye raximka in la xiriiriyey Ilaahay amar ina gooyayaan. Wayufsiduuna fasaadiyana fi lardi fasaadeen bilmacaasi macsi iyo watacwiiq aliimaan iimaanka in laku leexda ka fasaadiyaan. Ulaa'ika hanas almawsuufuuna bimaa dukira walaalaha sheegay ka sifooween hum yo alkhaasiruun haan khasaare waaye limasiirihim ila naari almu'abad ma indhaayo doonana khasaaradii meed naar laka waara waa andhaayeen oo an aayeen. Qaala tacaala Ilahay maare kayfa takfuruuna billaahi kayfa sababtee takfuruuna billaahi Ilaahay ka kufriyaasan dadow wa kuntum haytana amwaatan ay nudfatan yacni nudfi haytan fil aslaabi oo may la dhabarka mayba waalidiintinka jartan faaxyaakum Ilaahay su noolay fil arxaami ilmagaleenka ahyaalkin lahasiinka noolay suma yuxyiikum Ilaahay yasan noolay bilbacth min alqubuur suma markaas baad ilayhi ilallaahi turjacuun annagadaan yowma alqiyaama. Aayaddan may sheegase nolol i geera hana nagadeen. Qaaluu rabbanaa amatana thnatayn wa axyaytana thnatayn factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Gaalada aakhira ma heran Ilaah adi lama tookana noolayd lama tookan adina dili dunuubtun hagalna ictiraafnaye badbaado jarta. Markuun kayfa takfuruuna billaahi Ilaahay sanka kufriyaasan anka jisaarasan Jalaaleynka ma isticmaalay yaa ahla Makka arkaasaan siin gaale khidaabkan Qur'aanka ma Makaha ka degaayey gaalada markaa rogda khidaabka ka socda ma khidaabkan siiska ilaa qiyaamo jarle jinni in si dhongar la hadle kayfa takfuruuna ayuha nnaas dadowsa Ilaahay ka kufriyaasan ayuha nnaas hob annaas la cabir jinniga kalifaaganyi jinniga mado heg malaa'igdan oo jar an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi malaa'ikatidaas ay ka dhajaray jinni ka jar jinni in la rumaayo iimaanka arkaanu iimaanka kumadad faman ankara aljinna fahuwa kaafir ma inkirko Ilaahay sheeg rasuulkiisa sheeg. Physically iyo chemically I biological lay jartay dhakhtarka Baydhow rogi jiray. Hata dhimaday leeyahay isaanama ka dhimaday wala ka dhimaday mooji. Langa jini dhaw wal jar ma wer. Lango bijiridi sedwal haday to ku eter. In physically eta wal binaanku ko et. Habadka dhiidi, shiidka dhiidi, wal haka dumi dab wayna to wal binaanku ko. Inba chemical ah wal isku sumooway oo ama biological la eray ma eray wal oo axyaa ee noole eh, goryaan lay dili iyo virus lay dili iyo bacteria lay dili iyo germ lay dili, wali ka jaro wal jini la ero ma jaran. Marka hadallada noocaas in badan dad muslimiin fara badan ba ereen walka dambaawe jini jar weliba se noocyo jar. Hata jini sharax ma fado hayo mado kale madi fursad kalno galaane geeko jini ku hadlaane. Jinni inta Ilaahay rasuulsha sheegay banoo kufan marka an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi meela ka jareere wa jinnihi maylan arwaay ma yaro wal hum Ilaahay ma intiire jinnigu humaangan badanya Ilaahay may lantiire wal san wal sharaf le lantiire idibu mamnuuc wa taas daraadiye hoob oo khidaab takliifi ee sharcallaahi ayin sharciga Ilaahay khidaab sheebayaan oo insiga lahanjeedii jiniga kalifaaganyi wal alla walay samaange hidaaye i kheer eh insiga imaamka ah mu'miniinta jinniga unu hana rahaayan unu imaaman ah wal alla walay sharray fasaade jinniga imaamka ah shayaadiinta insiga jinniga rahaayan se laba se la shaliyey. Marka kayfa takfuruuna billaahi ayuha nnaas, dadowse Ilaahay inka kufriyaasan isingi jinib wa kuntum waqad kuntum haytana amwaatan haytan nudfan nudfatan haytan nudfada shahwi lere biyo Ilaahay bani aadamka ku uma lere shahwi haytan oo ka sugun fi aslaabi alaabaa aawate duudsho iyo ka sugan yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib ilaahay maana sulbi ka jirta hob aawkaan ka jareen oboogaa ka jirta hob obooji kale ha ka jarti maya wala hadareeren lama toogado hadiiren faxyaakum Ilaahay sin noolay inta lahasinka noolay fi arxaam aadin ololada lahasinka noolay langayis ololada nolol haka waay binaanka maka noolado nololo aad ololada laha kele markii uniga 4 bilood ayis ololada ka jariya ruuxu laka afuufee Ilaahay unri ingore marka unriji wali haado faxyaakum Ilaahay sin noolay fi arxaami ummahaatikum ow fi butuuni ummahaatikum ahyaalkan ololada Ilaahay sinka noolay summa yuxyiikum Ilaahay sin noolaye bilbacthi wannushuur summa ilayhi turjacuun. Markaa ta aayadun si tan Ghaafir aan mufasal ma Qur'aanku siis fasireen tan Ghaafir may tilmaanse laakiin do aawshi dhabar sheega jarima togoog togooga aawsheega jari afkan may lare togooga lare togooga aawsheega jari wal ha noolay dhulkun wala sheeni ay soo olada ka jari hadhalada inta roog noolay wal dilay gabri la geliye hatan gabriga la gubiye wal ha noolaye afartun markun ama tanatnatayn waxay culimada qaar ku badiyaan meelina noolikood ma hayday caalamu dar oboy naba aadam markii noolay badadka laha noolay alastu birabbikum lahri noolo hayti maay wal dhimaday hatan hatan mar lamaad laha nooladi hatan wal dhimaday hatan markay laha noolada markuu noolo badiyaan kow laba xayaatul barzakhi ta noolo kale ka weeleen xayaatul aakhiratu kale ka weeleen xayaatul janiinka too ka weeleen xayaatul dunyada too ka weeleen oo fadan badii koran maay wallahu aclam. Marka culimadu ma yaraayana nololo rasmiga shan walgeysii kore ma helay caalamu dar yala has noolay ma ila hanis noolay liiqraar aliimaan iimaan laada hatan aado olada lahakiin noolay si hubnaaga lan dhamaystir hatan adduunyada ka sheeni si aad Ilaahay caabudoon shaqaysto hatan xayaatul barzakh laga jeeye si aad insugdo abaalmarinta xayaatul aakhira laga jeeye si nicmada la keenka dhamaystir ama ciqaabka la keenka dhamaystir aakhir labadan leeyo.
Marka kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, haddana Ilaahay isin noolaya, uma ilayhi turjacuun. Marka Qur'aanka suu isla fasira: qutila insaanu maa akfara, min ay shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara, uma sabiila yasara, uma amaatahu faaqbara, uma idaa shaa anshara. Markaas ama hige Suuratu Ghaafir nafsadii, insaanka min diinin asalji laku meler, uma khalaqna nasiji meel waalay sulaale la waay, ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا المضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Saan isfasira Qur'aanka, alxamdu lilah. Marka may baaray ثم yuxyiikum, Ilaahay hasin noole, bilbacthi wanushuur, uma markaas baad turjacuuna wala singnaga ilayhi ila Allahi la siingnage, fayujaaziikum, Ilaahay siin abaalgude, biacmaalikum. Wa qaala tacaala daliilan cala albacth, Ilaahay igo bacthiga daliilan weelow, limaa ankarahu, lamaa ankaruuhu, markii gaalada inkiran Ilaahay ma beeray: huwa Ilaahay aladii macbuudku ee khalaqa lakum siin uumay maa fi lardi, arlada wala ka sugnaada Ilaahay siin uumay, jamiican dhammaantiyo. Uma markaas baad istawaa, Ilaahay may ka ekaaday, ila samaa'i samada ka ekaaday, ama istawaa gasada Ilaahay may gasaday, ila samaa'i aan gasadi, fasawaahunna Ilaahay jimaayey sabca samaawaatin todoba samadood yoo eh, wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Allihii ogson waaye. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii waaye khalaqa lakum siin uumay maa shay fil ardi ka sugnaaday, ay alarda wamaa fiiha, dhul i wali dhatee ka sugan Ilaahay siin uumi, jamiican dhammaantiyo isin isku leh Ilaahay isin siin waada si anka intifaacdan waana cibri qaataa lanka talagalay. Uma stawaa bacda khalqi lardi, Ilaahay ma gasaday markii arlada uumi ku bacdi ila samaa'i, fasawaahunna ay fakhalaqahunna uumi sabca samaawaatin yoo ah. May lamid ata aayadun aayadheeraas faqadaahunna sabca samaawaatin lay lamid ata. Markan may kale eraane uma stawaa, Ilaahay may ka ekaaday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi, istiwa oo aan cunamow weynantida jalaaladiis, ila samaa'i fasawaahunna sabca samaawaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Ilaahay walkas usog sabca samaawaatin ka weeli todoba samadood oo weliba dabaaqa dabaq dabaqa iskor saaran. Wa huwa Ilaahay caliimun allihii ka cilmi la waaye jumlatan wa tafsiilan ba bikulli shayin, shay kasta Ilaahay isu caliimka ee ogsan wa Ilaahay u qarsoomo male, laa yaczubu canhu mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard, wala darre laag Ilaahay maku qarsamayn laga. Anta marka mayl ku galay qisasul Qur'aan yaa anta ku galaan Qur'aanka Kariimka ma yarana culummada sadilayga kooban yahay ee shareeca wali shareece axkaame axkaam ah oo xugun ah iyo wal oo eh caqiide ah, iimaanka iyo tawxiidka iyo caqiidada. Tawxiidka meelay ku mid ah qiibo caqiidada ku mid ah iimaanka. Sedi shay qisas ah oo taariikh ah. Marka Qur'aan Kariimka waa tibyaana likulli shay, waa kitaabka edaayi waaye, yacni wal kasta oo maslaxad adduunya ka tacalluq. Anta markuu maylku galay qisatu Aadam, lankii dadkun dhalay un may rumaysanaa Ilaahayna nin sheegay, rasuulkiina nin sheegay, oday arralo ku uumi, Ilaahay yadis kariimada ku uumi, ruux shay ka afuufi, malaa'igtis an sajuudi, nabi Ilaahay eh shariif eh yayna dhalin. Jaamacado meel ka dhigi jiray dadku markii hore malaayahayan Darwin theory ya lere, nadariyatu Darwin, lan yahuuda waa nadariyadaas lahaay ilaa jaamacad caalamka nool ka dhigi jiray. Zaminga lahaaday he khayaashiimtii yamay ha ka biirtay ri'ah mundhuluf ha ka biirtay. Ogdaa xayawaanka badda ka nool mundhuluf ma leh, manaa sambab ma leh. Afkalay inta ku durinyi, afkalay feeday bii galaan ku bahayan, biyogasa oksijiinka ku heleen. Markuu markii dambe xayawaanka mundhuluf ha ka biiri, markuu qaar amay leenaha mundhulufna leeyin, bimacnaa sambabna leeyin, khayaashiimna leeyin. Barmaa'iya lere insaanka may naday xayawaan barmaa'iya. Barmaa'i meel jeed biyona ka noolada kor, barigana ka noolada kor, rakaha ama kubaha goobto saas la ahay. Dhatuun dhejil ha nagday, si lahan socday daanjara nagday, daanjartee goriili nagtay, daanjarka goriilaha la buulka lahayn dubtan lahayn Afrika ka nool daanjara nagday, daanjarkee dad nagday. Goriilaha geeka jara dada nagada doon, dadka hata jaroon malaa'iga nagdaayan. Daanjarta kale hata may nagdote goriilaha nagda doon sin isbedelaas xayaatu tanaasukh la ere. Weliba mayna erayna aaye Afrikaanka weli mayl ku kasay calaamadii daanjarnimadii ma ku dhammaanin er lansaaskiin aay ya nadriis la qaaday. Yurub iyo America ardayda may walanka dhikaw meel eray ma daanje meel eray weli Afrikaan qaar kumid eh dubki muku gon markii surwaal galadaan lamada jiiro tootiyo dubki raasi giliyaa ka goron buujay goronta macallin la warsaday dubka waa yaala inta ku taabadan dubka waa ka eren. Markii aan London ko la gooyir ma yasir ciyaal la murmaas ciyaal ma la murma kortada yahuud cadow markuu una mihini Ilaahay ga shukriyaan. Sheekh Maxamed Cabdi Ibrahim geeka nololnay la fadaay jaamacaddii ummadda la foolal eray professor Talyaani ee sharka nadariyadan sharaxday sheekh sharaxday hal su'aal warsay ma eray macallin aad rumaysataa waa asalka daanjarahay rumaysataa baa haa bater bilaamay too haytay buwagti gaada hisur ma jarater daanjar markii aalan ma dookulan koo dhigin sidii fadneer lugo yar khasaare inta daanjar naslaga daanjari markii dhoge inti waqti aan kii dhumi markii dhumi fadneer rab waqti aan qaaday gudi fidni ku dhiiday markii dam aad bilaamay wal ragad meel maamulku jar faylatala. Alxamdulillah markaan una odaygan hati Ilaahay ku sheekayi doono oo shariifka ee iyana dhalay un jinna zimaha ka noolada feertis lamaanaji lunku uumi way haawa una saasayna dhulkun waa la sheeni dhulkun zimanka nooladanka dad dhale ilaa hata una farcaan jooga. Qaala tacaala Ilaahay ma baaray wadkur xus nabilaahi Muxamedow ummatan in sheeg id waqti qaala rabbuka rabbaga lilmalaa'ikati ngari innii ana jaacilun ka weela waa fil ardi ama in weelay khaliifatan in weele oo yakhlufunii khaliif in kunadow fii tanfiidi axkaami axkaamtay fulintiye wa huwa odaygaasna Aadama le reewe. Qaaluu malaa'igti meerana atajcalu weelase fiiha fi lardi man ya weelase yufsidu fasaadiya fiiha ya bilmacaasi macaasii ka fasaadiyo wayasfiku deediya addimaa dhiig deediyow bilqatli dil kamaa facala banu jaan aw jaan awlaadisba siday weelan hatan walsaase weelase wanaxnu walxaal naxnu un nusabixu tasbiixisdaanoo bixamdika maca xamdika mahadale laqaba mismaybu xaalaban kuweelo wanaxnu unuuba nusabixu tasbiixisdaan multabisiina unoo ka dheehan bixamdika mahada oo subxaanallahi wa bixamdihi bakalana un wanuqadisu laka ilaah unuba ka dahirahayne ka taskiyahayne. Qaala Ilaahay ma baray innii ana aclamu ma oga maa laa taclamu walisan ogayn ya oga. Wacallama Ilaahay baray Aadama Aadam alasmaa'a ya bari kullahaa dhammaantiyo. Uma markaas baad caradahum mayan bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igda faqaala ma bari ambi'uunii ay akhbiruunii in sheega biasmaa'i haaulaa'i han magyaaljo in sheega in kuntum saadiqiin hada run sheego haddii isgatiin. Qaaluu maarna subxaanaka nasahnaantaadii tansiihan laka ilaahu adika dahiraan laa cilma lanaa un aqooman lihiini ilaa maa callamtanaa walaana bartay iyaahus innaka ilaahow anta alcaliimu allih cilmi badan eete alxakiim oo xikmad badan oo falsuuban.
Xus Nabiyullaahi Maxamedow ummata in sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbiga eray lilmalaa'ikati mari innii jaacilun fi lardi khaliifa, arada khaliifa muhela argaas. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Malaa'igta la wargeliy. Ilaahay markii walweelow malaa'igta wargeliye. Markuu khaliif may leeray lan meel roogi ma yanuubu can iraaxil, lan bahi lan wakiil kunagada leere khaliifka sidiisba. Markuu hordhaan i roogiye leer may leeray Ilaahay geeki maridi dhulkun inti insiga balan uungna dogo jaan leeraa la uun abul jinni eh wa huwa ibliisu walere maya ibliis ma aha ibliis nafsa la dhalay jaan leere waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum maaha laakiin may la indhowtaaha jaankii ibliiska korlayska iyo culummada diidan ma erana ilaa ibliisa kaana min aljinni bal eremay kumid haye laga eremay isu aawsho haye leer dadka oo korlayska lena may boa may hortaba aawka ehel shiilima kumid aha aalu Ibraahim hobleer wa Ibraahim nafsu min alahl warajul min ahli saad lay weere si kas baato meel culmo iska gal culmo doo jeegda intii wadaadku hadala isu toosun lay ka galaas hatana kan doog obsi isu toosun lay ka galaas reed meel dad unoowiin ka hadlayahan una sibahaato dogaas jaan la raaya Ilaahay dhulku undhiibi is dileenna zanaysadeenna wala hadeenna is xamadeen is fasaadiyeenna ammaanida Ilaahay qaado waayan xilkeel ku qaaday wal ragdee leer Ilaahay markuu dhulkun samaawaadka malaa'igta baa in roogda maari dhulkun khaliif lamaada la sheene malaa'igta markuu cilmul ghaib kasaayana may atajcalu fiiha ma yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa may ngarana kama facala banuljaan ilar maya qaar ku mid eh yallahul maxfuudka ka argan wal ere wallahu aclam. Si kasba malaa'igta ma hadhawayno warkun Ilaahay sheeg Ilaahay warjii ma diidaanayo marma ma aaseen malaa'ig laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun laakiin insiga wala jinaha suubiya argeen leer odaygu awkan meera meera jaray markii fasaad baan lan sheegay talaadi malaa'igta la waalna isku faylahayd ya 91 92 lamadun sin arlaadan wala ka dhii wala haduuna sheegi korna ma wala dembe dhulkun laka galay labadaas sin una markii isbaarlan indhikida Ilaahay in shukrini 91 92 isbaara ma jar lang lin dilnay bal may ugaadaan baabuur baa suukulinka salaangna may taabadaan sheekh boqol soon samee kama goyin gab hadda surun hoob laga wal hayta dhig alxamdulillah yeede markuun ka shukrini yaba nicmana laakiin faruunyo jeeligoy ilkooji mahadaan ka nagada leere markuun hata ma ereenaha Ilaahay ma eray innii jaacilun fil ardi arlada ku un weela waa khaliifatan khaliif oo cibaadaday iyo tanfiidul axkaam khaliif in ku noqdo. Qaalu malaa'igta ma eran atajcalu weelase ma yufsidu fiiha lan fasaade wa yasfiku dimaa dhiigdeediyo wanaxnu nuba nusabixu tasbiixsaana bixamdika maca xamdika laqaba wanuqadisu laka unuba ka daahirahayna. Qaala Ilaahay ma eray innii ana aclamu ma ogaa maa laa taclamuuna wala isun ogayn. Wacallama Ilaahay baray Aadama Nabilaahi Aadam alasmaa'a magyaalkee bari kullahaa dhammaanteed wali maga ee dhulkunba yaal dhan la baray leer luuqadda bani aadamka dhan ka hadlay leer. Hata dadka fiiri duurkun galb shay magaajil ku nooga jirta 5000 geed ku badan wadankan ka taala geed magaajil waysan jirta shimbir intaas rogta wal magaajil waysan jirta magali limbiya shimbir hata fitiklil ku bilaw ilaa gorgor magaaji wal hay maaha geed hata yagar ku bilaw ilaa mareer gaatihi yuub gaatihi lewi iyo nati bakal gaatihi ilaa yaag geeda magaajil waysan ay erge ay ka bari. Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa inta hooseeda sileer. Uma caradahum Ilaahay mayn bandhigay almusamayaati musamayaadkaas cala almalaa'ikati an bandhigi imtixaanan yalan weeliya. Faqaala Ilaahay ma eray anbi'uunii akhbirunii in sheeg biasmaa'i haaulaa'i haan magaaljo in sheega in kuntum haddii atin saadiqiin haano run sheegow. Mufasiriinta ma erena leeray malaa'igta ma erena leeray Ilaahay hooba makhluuqum in yakhluqu llaahu khalqan laa yakhluqu khalqan afdala mina waa noo fad badan Ilaahay ma uma erangleer si kasba haato Ilaahay ma baran in kuntum saadiqiin hana runshaw haddii sangitiin ahay. Qaaluu ma baran subxaanak ilaah wadi daahirsan laa cilma lanaa una cilmi malihini ilaa maa callamtanaa iyaah walaa nabartima innaka ilaahow waltawkiimaas innaka ilaahow anta ada alcaliimu bikulli shay shay kasta allihii ogaat alxakiimu allihii maamul wanaagsaneed alxakiimu fii maa takhluqu wamaa tudabbiru walare Ilaahay wale maamulow i walaagi uumowba xakiimakii galad ma dheew keew efeefadan ilaah una addoommaga waan dheer allahaan alla. Qaala ma bare Ilaahay yaa Aadamu Aadamow ambihum in sheeg biasmaa'ihim magaaljo in sheeg. Falamaa xiina xaaladii anba'ahum usan warramay biasmaa'ihim magaaljo an warramay qaala ma bare alam aqul lakum ana ma siin sheegnay oo masan karna innii ana aclamu ma ogaa hayba samaawaat samawaat walaa ka moqan wal ardi wa hayba alardi arlad walaa ka moqan oga masan karnee wa aclamu ma ogaa maa tubduuna walaagisan daahiriideen iwa maa shay oo kuntum isan hayteen taktumuuna hano qaryaw. Qaala Ilaahay meere yaa Aadamu Aadamow ambihum in sheeg biasmaa'ihim iyo asmaa'i lmusamayaat way dhulkun ka isticmaalo magaajo dhan in sheeg. Falamaa xiina xaaladii anba'ahum usan sheegay anba'a Aadam sheegay hum malaa'igti in sheegay biasmaa'ihim magayaasho qaala Ilaahay ma eray lilmalaa'ikati ma eray alam aqul lakum anma siin karna yaa malaa'ikatii malaa'igday innii ana aclamu ma ogaa hayba samaawaat samawaat wala ka moqan iwal ardi wa hayba alardi iwa maa qaaba fiihi maali laka jeede ya oga masangarna waa aclamu ma oga maa tubduun walaaga muujidan atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa yala ka fasiri maa tubduunada wamaa shay kuntum isin hayteen taktumuuna haano garyo ay tusiruuna siraysaasanoo la yakhluqu llaahu khalqan akrama mina walaa aclama mina Ilaahay khalqu noo cilmi badan mise noo karaama badan muumou taran ni Ilaahay ogaar ogasagana. Marka malaa'igta kole ijtihaad hob warkaasi mufasiriinta ha guuriyeen jara yani min jumlati cilmo jo hayte ka hadla wal ma hadlayni cilmo jo inti ogaayeen ya ka hadla meelay naba Muuse adduunyada in ka cilmi badan leer habeen habeenada kumid ah khudbo dheer Bani Israa'iil jeedi may warseena man aclamu ahli ard qaala ana war aninka cilmi badan runtiisu ma jira xasba cilmihi ku hadlay intii is ogi lan isku cilmi badan oo naamuus ogaay ma jirna maayo. Ilaahay ardaasa ka eeday meel heray odoonkay Majmuucul Baxrayn roo ko cilmi badan her bis lan oo cilmi badan boo Ilaahay sheegay in isku hiroy maayo ahiroy ilaah isku noogay. Marka saas laqad laqiina min safarina hada saasoo goolka malaa'igta saasoo kale nagade. Wadkur xusna ilaahi maxamed mudun sheegid waqti qulnaa wana lil malaa'ikati malaa'ikati arna isjudu sujuuda li Aadama Aadama sujuuda sujuuda tahiyatin alere sujuud salaan an sujuuda ler fasajaduu sujuudan ilaa Ibliisa Ibliis maay huwa abu shayaatiini wa min aljin waqiila huwa abuljinni wa kaana bayna almalaa'ikati rogi ilaa Ibliisa Ibliis maay abaa diidi imtanaca can sujuud wastakbara iswiinay wa kaana waan may nagaday min alkaafiriina ko gaalada kumid ayaa nagaday ama wa kaana may bahay min alkaafiriina ko kumid fii cilmillaahi Ilaahay cilmijii. Waqulnaa may bana yaa Aadamu Aadamu uskun deg anta ad wa zawjuka xaaska Xawaa ee aljannata dega wa kula aama minhaa min aljannati aama aklan aamis oo ragadan waasace xaytu shi'tuma meel alle meel isfaasan ku aama walaa taqraba aan ka dhawaateen haadihi shajarata shajaradun tan aan ka dhawaateen fatakuunaa haadasan ay fatasiiraa may haadaasana min adaalimiina ay alcaasiina dadka Ilaahay ka caasiya kumid haadaasana geedun aantan Ilaahay. Faazalahumaa may taytayootiyey oo yani tarhiimbiyey ashaydaanu shaydaan canhaa can aljanna Jinnada su'a ku tarhiin buye likeer oo ma eray hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yablaa weer. Fa akhrajahumaa may ku saaray mima kaanaa fiih walaa ka sugnaayan min annaciimi eh. Waqulnaa maan ihbituu dega ila alardi dega. Bacdukum berkin libacdin berki kale caduwun cadowan iya. Fa imaa yaatiyanakum haddii siinkooye minii anagay hudan hanuun siinkooye. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa weer. Ilaahay ma baaray. Waqulnaa ma banay yaa Aadamu, Aadamu uskun deg anta adiga wa zawjuka wa zawjatuka meerawya labadaba zawjun leelere taadol isku dar kore laakiin muhiim aya. An Caishata radiallahu canha zawju nabiy leelere marna anta adiga wa zawjuka lamaanaga xaaska. Raqadan iyagoo waasacit xaytu shi'tuma meel isfaasan walaa taqraba aan ka dhawaatan haadihi shajarata aan ka dhawaatan fatakuuna hadasan min aldaalimiina ay min alcaasiina han ilaahay ka caasiyna hadasan. Faazalahumaa may ha tarhiimbayey ashaydaanu shaydaan ha tarhiimbay argaas fii suurati alacraaf ilahay meeray fawaswasa lahuma shaytaan shaydaan waswaasi ma eri maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara ilaahay wala geedun siin kureeb ani ilaahay iska saane eri ana lan horo ilaahay ka si jari ah oday waa wala siin kureeb ani meet ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin in waartan la diidinyi an dhaarada markan waqaasamahumaa innii lakumaa lamina naasixiin haras lan odoon ilaahay eh ya ilaahay beenka dhaarade nimankaas ma lahayn leer qablatu saalixiin leere hoob lan dhaarada isku aamin leeb hordhaan kara gaben karki dhan walku fujiye leer may bilaaban iska dhejiyeen hambali weli jo awradii mis arag wadafiqaa yakhsifaani calayhi ma waraqal janna dharaantiyo nagdan idoonga ku dambeeyeen lan era dhigday ido han karjinaad manada han oo dasaro han iyadu wal jarma eh kar xariir jinaada gaben walku qaaday ilaahay nagsaday marka reed ilaahay tuugan sidee ka badbaadeen laakiin dharaantiyo inga jina dhulka la ridi wala ridi horta mantay laan wedi laakiin wal imtixaankii ka dhiyan markaas walam najid lahu azman ayr ilaahay Aadam go'aan mu ku helneer go'aan may ku helan isun yab hanan dhado doonte marka ma erayha faazalahuma shaydaanu canha can aljannati shaydaan ha ku tarhimbay faakhrajahuma ha ku saar mima kaanaa fii walaa kasuunaayan waqulnaa maan ihbituu dega bacdukum berkin libacdin berki kale caduwun cadowan ay walakum hisinsin sugnaatay fil ardi sinka sugnaatay mustaqarun makaanu sugnaasho iwa mataacun neebse ama raaxa ilaa xiinin inti lagu Deerow ilaa inqidaa'i acmaarikum inti cumrigiin ku dhammaado we. Markan bacdukum libacdin caduwun tidhiidi badda Gaabiil iyo Haabiil ba isdileen awlaadiyo dhalan ba isdileen. Waayahay walakum isinsin sugnaatay fil ardi mustaqarun makaanu sugnaasho wa mataacun raaxa nolol ilaa xiinin inti lagu deero xiinin meel jeed ilaa inqidaa'i acmaarikum umrigii dhamaashada inti lagu deero meelay fasiray aayadda kale qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuuna yaadalay fasir sheet. Fatalaqaa Aadamu Aadam may la kulmay min rabbii rabbi jehejay kalimaatin kalimaat fataaba calayhi ilaahay ku towba aqbalay inahu ana Allaha ilaahay huwa us atawaabu allihii towbada aqbala waay liman taaba alraxiimu allihii naxrisa waay liman anaaba ilayh. Fatalaqaa talaqiga may la rey qaadasho wala rey wa innaka latulaqa alqur'aana masdarka adalku qaadaas hata fatalaqaa Aadamu Aadam may la kulmay fatalaqaa Aadamu fadacaa Aadamu Aadam may tuugay min rabbi rabbi jeejay kalimaatin fataaba calayhi ilaahay ku toob aqbalay inahu ana Allaha huwa atawaabu raxiim allihii toobad aqbal badan naxariis badan waaye keew. Fatalaqaa Aadamu Aadam mayki ilhaamowey Mulhimka nagaday nool heraya ilhaam walka fasir kor Ilaahay may ka ilhaamiyey. Markuu Aadamaa jirtaya mara ma jirta giraa raas fatalaqaa Aadamaa jirta min rabbihiidas iyo faacilkaa ku saaran oo Ilaahay ka weelan haw, laakiin Aadamu leerna isu faacilka lanka oo luqyada sameeyey usu nagadaas. Marka tuugo raba tuugo oo ilhaamka nagadaas. Marka fatalaqaa Aadamu, Aadam may qaadaday min rabbi rabbi jeejay kalimaatin, kalimaada qaadaday oo kalimaada la kulmi. Kalimaadka markuu Suurat Alcaraaf laga sheegay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin yalla ka jeeda. Fataaba calayhi, Ilaahay ku towba aqbalay. Inahu an Allaha Ilaahay huwa atawaabu, alih towba, allihii towba aqbalo badan calaa cibaadi, addoommadii ku towba aqbalay, alraxiimu bihim, iyo ko naxariisa waaye. Markaaso uma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa leyla madeed. Qulnaa meerna ihbituu hoobada minhaa min aljannati ka hoobada jamiican walaa kana maraas. Fa imaa in iyo maa wahayd in nuunka iyo miinka laska shidi miinka la shidi. Fa imaa yaatiyanakum haddii siinkooyo minii aan hegay hudan siinkooy kitaabun wa rasuulun faman tabica hudaaya lanka hanuunkay raha ay fa aamana bi lankani rumaya wa camila bidaacatii falaa khawfun obso calayhim iyo korsho mahan walaa hum yaxzanuuna fi laakhira aakhirahaano tiiran yoodowna ewa. Waaladiina haani kafaruu gaaloobeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogaan beeniyeen ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtii way hum yo khaaliduuna waarayan fiiha fi naari ka waarayan wa inakum maakithuuna wa isan haanu kana gaada etingeed. Waaladiina haani kafaruu gaaloobeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogaan beeniyeen kutubana kutubtaana beeniyeen ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtii waaye hum yo fiiha fi naari khaaliduuna ka waarayan. Qaala tacaala Ilaah ma baray yaa banii Israa'iil reer bani Israa'iilow udkuruu xasuusa nicmatii nicmadii xasuusa allatii nicmadaas anamtu calaykum aan siinka nicmey wa awfuu oofiya bicahdii ballantay oofiya uufi ayan oofiyey bicahdikum ballantin wa iyaaya an oo bese farhabuuni oobsadeer wa aaminuu rumeey bimaa kitaabkii anzaltu an hadidii min alqur'aanina ah musadiqan xaalay ka waafaqsan limaa macakum limaa kitaabkii macakum isin macagin haaday min atawraatina ah walaa takuunuu unaga tag isin awala kaafirin bihi bilqur'aani qur'aanka kan kufrawka an korrey naga tan walaa tashtaruu ngadateen anka bedelateen biaayaati aayadooga thamanan qaylan lacag yar wa iyaaya ana fattaquuni oobsada walaa talbisuu anka dheexdan anka qastan alxaqa xaqa bilbaadili baadil anka dhaqastan wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa xaqan qariideen wa antum taclamuuna walxaal antum taclamuuna isna ogsantin annahu alxaqu ii waaqiimu salaata salaadooga waatu zakaata zakadana gudada warkacuu tukada maca raakiciina dadka tukada la tukada. Inta lagu bilaabo markamay galaana qisas bani Israa'iil oo suuradun Baqara id lanka sheegay. Yaa bani Israa'iila yaa awlaadu Yacquuba Yacquub awlaadiisow udkuruu xasuusa nicmatii nicmaday allatii nicmadaas oo ancamtu aan nicmay calaykum korkin ee calaa aabaa'ikum awteedin aan hanka nicmeey nicmooyinkaas aayadda hore laka sharxa doona. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantay oofiya oo aan siinkala ballami an tu'minuu bimuxamadin sala allahu alayh wasalam uufi ayn oofiyey bicahdikum athawaab wa dukhuul janna thawaabkaysan see jinnadaysan jeeyin wa iyaaya ana farhabuuni takhsiisu yahay farhabuuni obsada iyaaya iyaaya markuu waan hormariyay anna obsada khaafuu obsada khaafuunii ana obsada fii tarki alwafaa ballan fulin la'aan inku obsada waaminuu rumeeya bimaa kitaabkii anzaltu aan hadidiyey min alqur'aanina rumeeya musadiqan xaalay ko waafaqsan limaa macakum kitaabka oona tay isan haysatan oo towreede walaa takuunuu naga tan isan awala kaafirin bih ogda masiibo wadada. Ilaahay subxaana wa tacaala Abulahab may naaraninka bishaaray soo nooli an dareemase lanka anka badan nauma dhib inuu see kaalase mews dhibaatada noomadan jeysidii ragi ficilka xunka kahan dad lama jibaar sida jibaar afar jibaar Abulahab ku badanaayo jiraan Sababta Abu Lahab lanka bishaaray mahay ma yarana culummada, liannahu awalu man caarada almashruuc alislaami. Diintanaa maxaad wedi lanki inka horreeyay ku horkooyo haylo sida Abu Bakr ba afdalu saxaaba meenka nagaday, liannahu awalu man aamana awalti wal yaab leeda hata lanki onatay gaabili habiis dilaan lanki inka horreeyay la dili ma yarni lamba dulma laka dili ajar qiiba kulley, liannahu awalu man sana alqatla wal dilow dadki laga bilaabayo silayo. Marka Ilaahay ma bare walaa takuunuu nagatan awala kaafirin bihi, dadki inka horreeyay awala kaafirin bihi bilqur'aaneda qur'aanka kanka kufriga ka anka horreeyay nagatan. Walaa tashtaruunka shiraysateen oo ka bedelateen biaayati ayadooga thamanan qaylan lacag yar. Wa iyaaya ana fattaquuna obsada anoo bese obsada. Walaa talbisu lxaqa xaqanka dheexdan bilbaadili baadilanka dheexdan wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa xaqan qariideen wa antum taclamuuna isma ogson. Wa aqiimu salaata salaada ooga wa aatu zakaata zakadana gudada oo biya warkacuu rukuuca maa raakiciina dadka rukuuca la rukuucaare. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.